Waxay ka muuqataa hawsheed gasheen runtii amniga magaalada ka muuqataa. Waxaa Ilaahay mahadiyey in magaalada amnigeedii uu bishii u dambeysay aad inoogu fiican yahay.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta si wada jira u furay shirkii bilaha ahaa ee lagaga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Boorama iyo sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta ilaalinta amniga, kaasoo ay soo qabanqaabisay waaxda nabadgelyada ee dowladda hoose ee Boorama. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddiyada xaafadaha afarta degme ee magaalada Boorama, laamaha amniga iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Boorama. Shirkan ayaa waxa ugu horeyn hadalka furay agaasimaha waaxda nabadgelyada iyo siyaasadda ee dowladda hoose ee Boorama, Muuse Barkhad Muuse, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii u suurta gashay bishii dhammaatay iyo qorshaha bilaha soo socda.
Shirkeenan maanta waa shirkii bilaha ahaa ee bil walba aynu u qorsheynay in dhammaan guddiyada afarta degme ee magaalada, saldhigyada iyo hay-adaha amniga kala duwanba aynu isugu imanaynay, aynu xaaladda gobolka ee dhinaca nabadgelyada iskaga xog warramaynay iyo sidii aynu u xoojin lahayn wacyigelinta iyo ilaalinta amniga. Bishaa inoo dhammaatay iyo wixii ka xafiis ahaan xafiiska waaxda nabadgelyada ee dowladda hoose waxaanu qabanay tababarkii xoojinta nabadgelyada iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo bulshada. Waan kasoo gudubna, waxaa noo qabsoomay tababarkii inaan sii daadejino, degmo degmo aan u samayno schedule toddobaadla ah. Toddobaad walba kulan baa degmo walba gaarkeeda ay u qabataa. Kulankaa waxaa kasoo qeyb gala saldhigga aaggaas ku yaala, sarkaalka debdemiska, sarkaalka socdaalka, sarkaalka hay-adda nabad sugidda. Waxaana la iskaga wareystaa toddobaadkaa wixii amniga khuseeya.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina guddiyadan ugu baaqay inay shirkan ka soo saaraan qodobo midho dhala maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Dhammaantiin walaalayaal, amnigu waa inoo muhiim. Waxaanu shirkan maanta aan rabaa inaad ka soo saartaan qorshe shaqo. Kii hore wacyigelin bay u badnayd waxa ugu badan ee qabano, laakiin kan qorshe shaqaanu soo saari doonaa. Ramadaantiina way soo dhowdahay. Kulley waxaa laynaga doonayaa inaynu dhanka abaabulka iyo ciyaaraha iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo hanuunintoodaba qeyb weyn aan ka qaadano. Waxaa kaloon rabaa oon fariintan uga faa'iidaysanayaa waxyaabaha khatarta ku ah amniga oo iyo nabadgelyada bulshadeenna. Waxaa ka mid ah laydhka iyo dabka ka dhalanaya, ama xadhkaha laydhka ka dhasha ama wax kalebaa ka dhashe. Waxaa maanta inala joogan ku faraxsanahay laantii dabdamiska ee degmada. Runtii iyaga laftkoogu qayb bay ka noqon doonaan degmo, afarta degmo cid baa la joogi doonta. Waxaana mustaqbalka rajaynaynaa in degmo walba xarun u dhow ay ama loo sameeyo bahladii loo yaqaanay fire truckska dhowaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Runtii farxad bay tahay inaan shirkeennii ugu horreeyey oo bil ka soo wareegatay sidii loogu talagalay uu shirkani maanta inoogu qabsoomo, si aad isku weydaarsataan bishaa wixii degmooyinka mid waliba iskeeda usoo qabatay iyo tababaradii hirgalay iyo wax walba. Waan duqa magaalada iyo agaasimaha amniga waan uga mahad celinayaa inay hawshaa joogteeyeen amniga iyo dhammaantiinba guddiyada xaafadaha. Waxay ka muuqataa hawsheed gasheen runtii amniga magaalada ka muuqataa. Waxaa Ilaahay mahadiyey in magaalada amnigeedii uu bishii u dambeysay aad inoogu fiican yahay. Wax dhibaato oo aynu dareeno caynkaasna aanu jirin, wacyigelintiina ay socoto. Taasina waxa weeyaan howlgalka aad gasheen idinka iyo inta idinku xidhan ee ah communitiga ama bulshada magaalada. Intaas oo aynu sii joogtayna un baanan ku xajin karnaa, ku adkayn karnaa amniga magaalada. Waan idinku boorinaya, waan idinku dhiirigelinaya inaanu intaa kala sii dhowaano. Ilaahay ha inala ilaaliyo, innaguna aan ilaashano. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa inaad mar kale shirka qabsataan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.